Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Hadda waxaan ka qabanaynaa Faadimo. Faadimo, asalaamu calaykum. Soo dhawo Faadimo, xaaladda meesha maraysa waad la socotaa. Hadda wasiirka amniga waxaa loo magacaabay nin la yidhahda Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ciidamo ka socday ra-iisul wasaaraha ayaa qabsaday, muxuu ahaa, NISA. Marka xaaladdu xagee maraysaa? Sees u aragtaa inay ku dambayn doonto? Farmaajose waqtigiisi ma dhammaado? Ma laga saari doonaa bila Soomaaliya? Ciidamo kaleeto Badbaado Qaranna way soo galeen bare magaalada Muqdisho. Wixii ay xog haysa nala wadaagaya saad u aragto iyo arrintan meesha ku dambayn doonto.
Wallahi caawa, wallahi diyaaradan maxay markabkan horta wuu haabaya kow dheh.
Haye.
Waa maqlay ninkaa wasiirka la magacaabay. Waxaan maqlay haddana Cali Geedigo asna rabaa inuu wax la u magacaabo, uu rabaa inuu magacaabo, la tashado, u yeedhay, waan maqlay. Marka mindi mindi kutaag baa ka socota meesha. Soomaaliya aad bay u wareersan tahay. Ma rabna inay Soomaali hadda iyo kow qori isu qaato, dagaal ka dhaco. Waxay ahayd Farmaajo inuu sharaf kaga tago meesha, laakiin ma ahayn inuu waddanka sii burburiyo, qallaaso dagaal iyo siyaasiyad inuu geliyo. Meeshaan qof nool baa lagu dilay oo muxuu ahaay dhiiggiisu yaallaa. Sharcigu inuu shaqeeyay ahayd, gabadhan inay baadhis heshay ahayd, in muxuu ahaay cid kastoo lagu tuhumayo, ama shacab ha ahaada, ama muxuu ahaayeto NISA ha ahaato, ama muxuu ahaayeto cid kasta ama macaarad, qof kastoo lagu tuhumayo in la baadhay ahayd. Marka inuu madaxweynihii dhammaa baadhidii qof dhan oo dhintay uu madax u ahaa uu hor istaago oo uu dadkii lagu tuhunsanaana uu difaaco, uu marna xil ka qaado, marna xil u magacaabo, marna xil u magacaabo, sumcad xumo badan baa sumcad xumuu ka qaadaya iyo sharaf darro iyo ficil ba imaanaya. Dadkana dhiiggiisu biyo ma aha.
Sax.
Lama baahna inay waxa waqtigii hore ee dee zamankii hore ee Soomaaliya dagaalamaysa in dib loo soo celiyo, qabiil la keeno oo adduunka dee isqabqabsi horla waddanka la geliyo mayna ahayn. Waddanka in loo naxay ahayd, dadka in loo naxay ahayd. Meesha kastoo dulmi lagu galana dhibaato badan baa timaada. Gabadhahan waa gabadha weeyaan, waad ogeyd tasiirtii ka dhacday.
Taysiir ayaa lagu dilay, Qabteen niman askara ay dileen, ku dhex dileen xabsiga, ay dhaheen iyadaa isdishay.
Marka gabadha weeyaan. Haa, taas waxaaba ahayd meydkeedaaba la helay, tan meydkeedina lama arag oo laguma samrin moogta. Marka mar kastoo dhiig dulmi lagu daadiyo, muxuu ahaayeeto, wallahi ma qarsoomayo, dhibaataana ka dhacda. Gabadhaas dulmigeeda xaqeedii waxaan u malaynaya inay in badan dad badan galaafan doonto. Hadda jawigan socda dagaal in la geli doono, dowladdu in la burburin doono, adduunyo in rogma doonto, la'aana xaqii baa la dulmi la duusiyaya gabadhaas. Waxay ahayd xataa hadduu Farmaajo xun yahay, Farmaajo hadduu wax kastaba, inay xataa naagtiisu hor istaagtay Saynab ay dhahdo gabadhan ha la baaro, la'aana gabdha iyo carruur bay leedahay. Waxaa weeyaan qof, waxaa weeye in dadku isla wada qumanaada ma aha. Tolkiis xataa in la dhaho ha la baadhay ahayd, Soomaalida in la dhahdo ha la baadhay gabadhan, maxaa loo diidan yahay? Laakiin qalad qalad ku sax, mindi mindi ku taag, mindi ku in la doorasho iyo waxa doorasho iyo dhiig iyo qof dhan oo dhintay maxaa iskaga mid iskaga dhigay? Siyaasad ma geli karo qof dhiiggiis mo ciyaarna ma geli karo. Marka waxa weeyaan waxa dulmi weyn baa meesha ka socda. Gabadhaa dhiiggeedii iyo dulmiga laga galay waxaan u malaynayaa Soomaali oo dhan inay ku halaagmi doonto oo dib wixii horaan uga soo baxnay aan ku noqon doono. Soomaalida waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, Farmaajo caqligaaga ha shaqeeyo, jooji waxaad wado, rasaaraha hawshiisa u daa, nimankan booliska caqligu ha shaqeeyo, baadha wixii sharciga ilaah u dhaarateen berrito kiiskan waa wada ogtihiina baadha. Waxaan hamoodin kuwa NISA jooga iyo booliska iyo kulligood iyo CID kulli waxaan way ogyihiin.
Ma aha weeyaan oo maaragtay gaangisa koox.
wax Waa dad isla wada shaqaysta, way ogyihiin kiiskan. Haddana maba ayna ahayn gabadhi ma arkanan arag inay kuwa ay dhahaan maanan arkinoo saa ka tihiin ma ka ahayn ma bay ahayde. Waanu aragnay oo qoladii afka dubneed baa qaato, waa la dilay. Dee adaaba qirtay, soo moogid, waa markhaati fur wey taas.
Waxay dhahaan annagu maana dilin bay dhaheen.
Waanu ognahay, laakiin haddaaba aduu qirtay in la dilay, adigu waad qirtay, soo ma?
Sax.
Waxaad qirtay gabadha in la dilay. Haddaad tiri hebel baa dilay, qole hebelaa dishay, adigu waad ogtahay markii la dilay. Adiguna waxaad ahayd ninkii dhammaay amniga loo xilsaaray, waa markii sharciyan loo arko moogta.
Waa runta.
Marka waxay ahayd booliskiisi ay dhiidii cid kasta waxay arrintaa in laga qayb qaato. 2 bilood bay islaantana qayliyeysay inta heerkaas dowladdan loo rogayo hal gabadh. Waxay ahayd gabadhan mar hore in loo kaco oo kiiskeeda la baaro oo meel kasta faraha la geliyo, cid kastoo lagu tumay, qof ay shakhsi ahaado.
Sax.
Marka gabadhan kiiskeedii waa loo seti dheeraya. Haddana waxaa naqa dowladdii Soomaaliya in dib in loo rogo oo dib loo rogo dowladnimadii Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya in la rogo maa dadkan 30 sane dagaal ka soo daaleen, dowlad bay u baahan yihiin. Dowladdii hadday dhacday, dowlad bay u baahan yihiin, doorashay gelayaan. Maanta in gabadh
Ma laga yaabaaba inuu Farmaajo qorshahan wuxuu u samaynayo uu diidan yahay doorasho inay dhacdo, oo dalka intuu fawdo galo uu dhaho, muxuu ahaa, doorasho lama qabanayo sanadkan iyo sanadka dambeeto, uu iska sii jooga meesha? Taasi ma suuragal
Maya, asagu ma joogaya. Xataa dalka hadduu doorasho geliyo, dalka hadduu doorasho geliyo, lama isagu ma joogaya, wasana waa laga erayaayo, dowlad ku meel gaaraya waxaasaa loo samaynaya.
Exactly, sax.
Ma noqonaya hadduu foodo geliyo, ogow inuu asana baxaayo.
Ku baxaya isaguna.
Waa la wada bixi. Marka dad aqoon-yahana la isu keeno oo dowlad ku meel gaara la saar, markaasaa doorashadii la qabanaya intii lagu qabsoomi karo. Laakiin de waxaan uu wada waxaa weeyaan waa aad waxaan uga xunnahay weeyaan Soomaali in maanta lagu celiyo burburkii iyo dagaaladii iyo qoryo la isu qaato. Waxaan waa wax laga xumaado. Meeshan dad shacabaa ku nool, maatibaa ku nool. Dee ma aha maanta marka dib aynu qori ugu noqon lahay. Marka waxaan leenahay caqliguna ha shaqeeyo, mindimikutaaka ha daayo. Waxaa Farmaajo cad maskaxdiisa anu ma garanay meel ka fikerayso. Hebel baa magacaabay, hebel baa magacaabay, hebel baa magacaabay, waxaas waa wax laga xumaado.
Maya, ninkan waxa weeyaan
Marka magacowga dhan inta la iska daayo, in Fahad Yaasiin laga qaado, ciddii kiiskan gashay oo dhan laga qaado, la baarid la galo, xitaa ciddii kale lagu tumaya baarid la galo. Dee dadkoo dhan aan wada baarnay ahayd kiiskii meeshan dhexdaa lasoo dhigo, banooniga dhulka la dhigo.
Waxa weeyaan ninkan kursigaasuu ku khalkhalay, mana rabo inuu dalka iyo dadka midna uu maarata u turo.
Ma ahayn in foodo Soomaaliya
Qorshihiisa waxa weeyaan another 10 years, 20 years anaa madaxweyne ahaanaya. Program waxaa jira isaga iyo
Wallahi ma ahan sumcad xumaa qaaday Qalbi Dhagax.
Soomaaliya isku mid ma aha Ethiopia iyo Eritrea.
Xumo badan buu qaaday.
Marka dowladaha uu ku xidhan yahay ayaa been u sheegay inay ciidamo soo dirayaan, halkaana muxuu ahaa uu xoog ku joogayo. Marka laakiin ceeb iyo sharaf darri, karaama xumo ayuu uga tegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waa kasoo daashay dagaal sokeeye.
Horta Maanta Itoobiyana iyadiiba alii rasuul u baahan oo maanta dee Arsaba lagu weeraarsan.
Iyadii baa Adduunya aakhira seegtay ha.
Iyadii baa teedii haysataa, Latariyana iyadii baa caalamku saa u fiirinaya, isma dhaqaajin karto. Marka waxaa meel dhexuu taagan yahay Farmaajo. Ma ahayn inuu ilaa xadkaa uu gaaro Soomaaliya galaafto. Waxay ahayd kursiga sharafta lagu saaray inuu sharaf uga dego, waddanka uu badbaadiyey, gabadhana kiiskeeda uu banaanka aslanba ka maro. Waxaana waa dhiig dadow, moogta dhiiggan dadow hadda caawa aan lagaa goyn, beri baa lagu ugaarsanaya, reerkooda mid mid loo ugaarsanaya, soo moogd. Waxaana ma dhammaanaysa, soo moogd.
Waa runta. Faaduma, waad mahadsan tahay. Soo gaabi, telefono kale igu jira. Axmed Miraad baan ka qabanayaa.
Maya, waxaan leenahay Soomaali caqligu ha shaqeeyo, banooniga dhulka hala dhigo. Farmaajo hadduu halka codkana ka maqlaayo, waa inuu mindi mindi kutaaga daayo oo uu kiiskan faraha ka qaado. Intaasaan le kiiskan faraha kala baxo. Soomaali oo dhan iyo kiiska iyo waddanka Soomaaliya iyo gabadhan inuu faraha inuu kala baxo. Soomaaliya madaxweyne u yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo, uu ka noqdo. Rooblana waxaan leenahay waan ku garab taaganahay mar kasta, xaqa u hiili, xaqa gabadhan dumadaada weeye. 2 bilood baad ka aamusnayd, xaqaa loo hiiliyo. Ilahay waxaan ka baryanaa inaan balaaya dhicin, iyadoo nabada laga gudbo. Soomaaliya waxaan leenahay
Aad bay mahadsantahay, Faaduma.
Khayr salaam.
Calaykum salaam waraxmatullah.